Halkani waa Taar TV. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Qodobada war iyo wacaalaan idinka hayno carre edeg waxaa ugu dooroon Madaxweyne Biixi oo isku shaandhayn joog hoose ku sameeyey xukuumaddiisa, jabhadda TPLF oo alantarana soo dhaaftay, iyo Abiy Axmed oo dadka u qayshaday, Erdogan oo ka muquurtay shirkii doorsoonka moorada iyo diqoga hawada ee Glasgow, meydad yaallay 3 bilood oo maanta lagu aasay magaalo ku taalla Soomaaliya, nin gaaleef af badan ku cawiray dad mahayamoog ah, Mahdi Guuleed oo saaka intii qaboonad ahayd isku caanashubay, iyo Xasan Gaafaadhi oo la shir yimi. Waan sharaxanahay. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Xaalka dalka Itoobiya ayaa goorba goorta ka dambaysa ciin iyo dhunkaal sii daaqaya. Gabraaratada Tigrey ayaa sida jinac duulaanka ugu soo sunsumaya iyagoo ku soo foole dhanka magaalada Addis Ababa. Sidaanu warkeennii fiidkii xalay idinku sheegnay, waxay gaarayo cuuntu muhoobiyeen magaalada Kombolcha ee halbowlaha dhulka Amaarada. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in isla xalay ay mireen oo isku feeraariyeen goobo hor leh oo isla deegaanada Amaarada ah. Waxaa la sheegayaa in duulkii Amaare la yidhaah cagaha wax ka dayeen oo orod muciinsadeen, iyagoo dhabarka jeediyey, sidoo kalena jaanta wadhay. Waxaa la arkayay iyada oo ciidamadii huwanta ahaa ay iyaguna dacal baneeyeen dhufaysyadii ay keebka ka hayeen. Waxa kale oo iyana wararku sheegayaan in Tigreegu bilaabeen inay baanjiyaan guryihii ay u hadheen Amaaradu. Tigreega ayaa sidoo kale xaabsaday wixii biriya baaruud ahaa ee ay sida cawsha uga yaaceen huwanta xukuumadda Itoobiya iyo colkii ka amar qaadan jiray Abiy Axmed. Xaalka magaalada Addis Ababa ayaa isaguna qasan, iyadoo jahwareer iyo tiih xumi ka taagan yahay taliska sare ee dalka Itoobiya, tiyo dadkuna dhegta ku hayaan idaacadaha wararka laga maqlo iyo dhalooyinka wararka la orda. Wiilka waayahan qoorta taagay ee aan Eebe goorta roon u soo dirin Itoobiya ayaa isagana lagu warramayaa inuu qarka u saaran yahay inuu ka firxado dalka. Abiy Axmed oo xalay fiidkii bartiisa Facebooka ku soo faygaray qoraal u muuqday mid melagii galay ayaa ugu baaqay in dadweynaha Itoobiya ay dabka boobaan iskana dhiciyaan gaarayo cuunta soo kulaalaysa Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa dadka ugu baaqay in kii gaaleef haysta ama kii toori heli kara, kii bilaawe heli karaa, kii mindi heli karaa, kii raawis afdaran heli karaa, kii mudac heli karaa, kii maxaadh heli karaa, kii mudo heli karaa iyo kii afjeex heli karaba ay diriir u qaynshaartaan iskana dhiciyaan kuwa dhiiggooda u hilaacayo. Wuxuu sidoo kale ka codsaday kana duraantay in la iska dhigo shaqada ka socota dhulka Tigreegu soo daafadeeyeen, taa beddelkeedana socodka lagala hortago nimanka mitidka ah. Fariinta Abiy ee xalay oo ku soo beegmaysa xilli u muuqda kii Tigreega iyo Dhergiga ayay dadka waxfaaqida ku tilmaameen inay ahayd dhambaal caalwa ah oo dhayda ka caddaynaya sida xaalku ugu ciirsan yahay kureygana Amxaaradu koolkooliso. Warar kale oo dacogays yahay waxay sheegeen inuu mashquul yahay gegida diyaaraduhu ka caabableeyaan ee Booli, iyada oo ay takaradhabanayaan diyaarado xoog leh oo dadka daadgureynaya, xilli dhinaca kale amar lagu soo rogay inaanay dad iyo duunyo midina isu dhigin meelo daran iyo meelo daadays. Dad indhadoogsi u yimi iyo dar arkay Itoobiyada foolanaysa ee kaarkoodu hadda iba furmay ayaa la sheegay inay qaboonadii saaka haylahooda ka urursadeen Addis Ababa. Weli waxaynu ku jirnaa wararka dalka Itoobiya ee dagaalka Itoobiya ka holkamaya oo maraya meel dhiriq leh oo digada iyo dambaska la kala garan la'yahay ayaa waxaa calaacal iyo tawaawac isla soo taagay xukuumadda Abiy Axmed. Waxay ku qaylisay in fadhiga laga kaco oo dadka iyo dalkaba la difaaco, maadaama fallaagada TPLF ay kulaalayaan Addis Ababa. Waxay sheegtay in dhagaxa la gurto oo maaci iyo miskiin caawiyaba tafta laga buuxsado. Waxay ka duraamatay dhallinyarada, haweenka, odayaasha, duqayda, habraha, raqayatiinka, foodleyda, gashaantimaha, kurayda iyo ragga howlgabayba inay ka kacaan fadhiga oo aan laysdhigan, maadaama xukuumadda iyo ciidamadii huwanta laga golroonaaday. Waxay sheegtay inaanay sidii ahayn oo intii ay samada wax ka wareemayeen dhulka loo weydaartay, dagaalka dhinaca lugta ahna lagaga adkaaday. Waxay sheegtay in deegaamada TPLF qabsatay, gaar ahaana Kombolcha iyo Disiya, ay ku guruur beeleen 100 dhalinyaro ah oo laysu la geliyey, kuwaasoo ay gamaadooda joogeen gaarayacunta Tigrey.
Isaguna Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha jabhadda TPLF, oo qoraal ku soo gasangeeray margoogta internetka, ayaa sheegay inay gacan wax kaga wanaajin doonaan dhammaanba raggii ka dambeeyey in waqooyiga Maqale iyo dadka Tigree lagaga dhigo gelangel iyo guryabaay. Wuxuu sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo hore u diiday wadahadal nabadeed iyo weliba in geedka la isla tago, iyaguna ay maanta sii wadi doonaan inay dhegta dhiigga u daraan dhammaanba camaaryalada ciidamada Itoobiya ee weeraray iyaga, waa siduu hadalka u dhigay. In la wadi jiraba waxay u muuqataa inay gacanta sare ee dagaalka leeyihiin jabhadda duurka ku raamaysatay ee Tigree oo la goodi wareegaysa maryo calas wadata armi jaabajaaba ah iyo midho rasaasa, kuwaasoo lagaga dhigay in jiifta iyo in joogta. Isaguna madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xalay ka soo guday magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, isaga oo guura ku soo galay magaalada ganacsiga ku caanka ah ee Istanbul. Erdogan oo shalay ay soo wada faqeen duqa ina Biden ayaa ka muquurtay shirka lagaga hadlayo doorsoonka iyo dalooshanka gibilka milicda caabin jiray ee carreedeg, iyadoo la naawilayay kolkii hore inuu ka mid noqdo madaxda ka duryami doonta tuulada Glasgow. Warar kala tagan ayaa ka soo baxaya sababaha uu Erdogan uga gabaday shirkaasi, iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan in Erdogan ka biyadiiday hab maamuuska iyo milgaha madaxda loola dhaqmo iyo inuu lafihiisaba u qolyaha iyaguna ku raran dhikilaha wax lagu duubo ayaa iyaguna ku xuuraamaya in la siiyey digniin basaasnimo oo sheegaysa in dhukaan loo walaaqayo madaxweyne Erdogan. Warar geese kale ka soo jirfanaya ayaa iyaguna sheegaya inuu Turkigu shirkaasi uga baaqday kadib markii la siin waayey loona dhiibi waayey shilimo, caanteyno, dhururi, dhexdalool iyo boolado Turkiga looga yaboohay gugii 2016 kolkii dawaadda lagu wada duugay heshiiskii doorsoonka moorada dunida. Erdogan ayaa u wakiishay shirkaasi inuu uga qayb galo wasiirka deegaanka, magaalooyinka iyo diqiga hawada ee dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga oo tiraba saddex jeer loo amaamuday shirqool qudha lagaga jarayay, isla jeerkaasna uu ka damin booday iyada oo aanay dhinaca kalena caleentiisu caddaan uuna ka badbaaday, ayaa lagu sheegay inuu yahay nin feejigan oo dhiifoon, sidoo kalena xataa hadhkiisa iska hubiya. Dalalka reer galbeed oo col daahiigo ay yihiin dalka Turkiga, sidoo kalena ay ismarmariyaan gacmo masaabiir ah, ayaa fiid iyo finjir baa ku foogan sidii rubadda loo dhaafin lahaa ninkan soo garab joogsaday. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka dhibanaha u ah doorsoonka cimilada carre edeg, iyadoo dalkaasi lagu soo fanaasiiyey daadad, dab holcaya, abaar iyo odololol. Dhinaca daanbari, wararka naga soo gaadhaya dhankaas iyo dalka Jabaan ayaa ku warramaya in nin gosha ku sitay gaaleef iyo soodhaf badani mar keliya uu bilaabay inuu la dhex qaado dad saarnaa hangaraaraca dulundulceeya ee tareenka loo yaqaano. Ninkan oo da'diisa lagu sheegay 24 gu oo ayaa dhaawacay 17 qof oo mid ahaa dadkii socotada ahaa. Waxaa la sheegayaa in dadkani intii kale naflacaarigii ay iska dalandaliyeen daaqadaha hangaraaraca iskana shubeen. Ninkani ayaa sidii weer goosan helay la dhex qaaday mindi af badan ayaa toorida dadka qaar dhuunta ka geliyey, halkuu qaarna xanguulaha ka wareemay, isagoo darna beerka ka taagay, halka qaar kalena uu goga kaga aasay, mindhiciradana dibadda soo dhigay. Dadka oo ay ku jireen waayeel aan hayn tamar ay ku cararaan iyo awood ama daafada ay iskaga caabiyaan doobkan soodhka la haliilaya ayaa la sheegay in xaalkoodu culus yahay oo lagu dabiibayo waaba halkaasi ku yaalla. Dad goobta ku sugnaa ayaa ku warramaya in wiilku kolkii uu dadka nashtaa ka saaray aayar isagoo taxtaxaashinaya uu si islihiya iskaga baxay. Waxaa la sheegay in goor dambe la dabajebiyey, cudhana lagu soo dhegay oo shookiga loo dalandeliyey. Dad ninka yaqaanay ayaa biniixiyey inuu waxaan u falay si dad badani u qudhbaxaan, isagana tiirka loo taago si uu uga tago carre edeg oo uu joogitaankeeda dhibsaday ama hiifay. Dalka Jabaan waxaa faraha ka haaday dadka isu dila siyaalaha kala duwan, kuwaas oo ku soo badanaya ama geysanaya qurgooyo iyo dilal aan sababtooda cidi sheegin, kuwaasoo mar kasta la sheego inay u kaankaansadaan inay iyana isdilaan dar kalena galaabtaan. Dhinaca ceelka Xamar haddii aynu isu jacfeerino, wiilka afka amaarada ku hadli yaqaanee Mahdi Maxamed Guuleed ayaa barqadii saaka intii qaboonada ahayd wax doorasho lagu sheegay oo lagu dhoobdhoobay bulcawska Afisyooni ku noqday xildhibaankii koowaad ee golaha dadka Xamar. Mahdi oo ay malxiisad ama waraabowtaag u ahayd afo ama xaawaley oo sidii duulkii Shabaab gafuurka soo xidhatay ayaa duulkii wax malaqboodhinaya sheegeen inuu kaga adkaaday 97 cod oo ka mid ahaa 100 cod oo meesha yaallay.
Dadka meesha codka ka dhiibanayay ayaa la sheegay inaanay ahayn cidihii lahaa kursigan, balse ay ahaayeen dad qalaad oo laga soo dumay buulasha barakacyaasha ee Xamar ku yaalla. Wambarkan Mahdi Guuleed maanta isu cimaamaday oo aanu xayiigtiisa lahayn ayaa waxaa 10 sano ee u dambeeyey ku fadhiya Xuseen Carab Ciise oo dhowaanahan badhalooyinka ka tawaawacaya, balse aan dheg jalaq loo siin. Beesha Gaashaanbuur oo iyadu lahayd kursigani ayaa ciil dartii la sheegay inay diminta ruugayso, waxaana xaalkoodu yahay amba aarsan doone. Marka kursiga Mahdi laga yimaado, waxaa isna maanta kursigiisii ku sii mintiday wiilka foolka guduudan ee Biixi Iimaan Cige oo isaguna taxdhiga beesha Yunis ee la yidhi Cidagale. Biixi oo ah nin daayar ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay ku nabnaa taliska milowgu ka dhammaaday ee Farmaajo, isagoo ahaa nin ka mid ah dilaaliinta iyo malaaliinta halkaas ka ceelhaya kana soo hangagaaray sidan iyo Muqdisho. Doorashada inta badan la dhowrayay ee Xamar ayaa maanta u muuqata inay mudh soo tidhi tiyo ay weli samada ku laalan yihiin laba kursi oo aqalka odayaasha ah oo ku maqan wiilka la yidhi hebelka Qoorqoor ee ay idifka iskula jiraan Ahlusunna Waljamaaca. Duulka reer galbeed ee dhowrtada iyo weysha Jimcaha ku masruufa Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku goodiyey inay gasiinka ka jari doonaan Muqdisho haddii aan deg deg loo gelin howlaha doorashada. Weli waxaynu ku jirnaa wararka Muqdisho ee waxaa maanta ceelka Xamar lagu aasay meydadka 7 qof ee 3 gelgeel ka hor ay isu la geliyeen gafuur culusta AMISOM, kuwaasoo lagu laayay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii xukuumadda madaxweyne Farmaajo ay ka duraamatay ehelada dadkii la iska xasuuqay oo laga soo tugsiin waayey in la duugo meydka. Meydadka 7da qof ayaa jawaano ku jiray muddo ku siman 2 bilood iyo 20 habeen, waxaana maanta la joogay gamaadooda iyadoo lagu aasay xabaal wadareed ku taala duleedka Muqdisho. Ehelada dadka maanta la xabaalay ayaa qolyaha wararka Raxaanshuba la hadlay, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka nabadgelyo Cabdilaahi Maxamed Nuur, uu ka codsaday in meydka la aaso, islamarkaana ay ka aqbaleen. Sidoo kale ehelada waxay sheegeen in wasiirku uu ka ballanqaaday in muddo 3 maalmood gudahooda uu jawaab cad ku soo siin doono, diyo iyo mag dharaareedna uu uga keeni doono bidoodka AMISOM. Waxayna wacad ku mareen haddii saddexda caanamaal aan lagu soo jawaab celin inay dagaalami doonaan oo AMISOM ay ka aargudan doonaan. Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid ah dadkii dadkooda la xasuuqay ayaa yidhi: "Nin walaalkaa dilay oo maalin kasta ku hormaraya waa dareemi kartaa xaalkiisa. In ka badan 2 bilood waxaan barkanayn meydka walaaladayo. Haddii 3 caanamaal jawaabna lasoo siin waayo, sheekadu intii hore waa kasii cuslaan doontaa. Walle inaanay weshaysigani dib noo hormarmari doonin, waxaanuna qaadi doonaa tallaabo aan la mahadin waayadeed," buu yidhi. Nimaan shantaasu kaa reebin sharci kaama reebo. Ugu dambayntii daawada, wasiirka Somaliland ugu magacaaban caafimaadka iyo fireeyaha dalka ayaa maanta waab halkeer ah ka soo muuqday isaga oo hadallo ka towtowsiinaya. Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa sheegay in ay la ahaatay siduu dhayda uga caddayn lahaa inuu itaalka dhankiisa ka baacsado loolanka kursiga loogu tafaxaydan yahay ee xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Wuxuu sheegay inuu la tashaday ooshiisa, isla jeerkaasna laga codsaday inuu girgirka qabsado ahaanta gadaankeeda oo aanu sii dayn. Wuxuu sheegay inaanu gugan maanta ciyaari doonin haddii lagu yaqaanay iska dheerdheel iyo dhicitaan fara badan teer iyo xilligii ururkii Rays. Wuxuu sheegay in loo bixiyey tanaasul badane, balse aanu maanta wixii loo gaadho cishaha oo berriba gaadhsiisan aan loogu soo hagaagi doonin haddii ilna dhiig laga keeno midna biyo. Wuxuu sheegay in Gaafaadhi inaanu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland mar dambe uga kici doonin caw uu kaga fadhiistay, xaalkana uu kaga dhigi doono harag sakaara iga kacmooye iga durug male. Dad badan ayaa iyaguna isla dhex meeraysanaya in qorshaha iyo hankayna Gaafaadhi yahay la hubsayo gorayahaad bay noqotay. Waxay sheegeen inaanay waxba ka soo dheecaamayn qorshaha wasiirkan maraya dhidar sacoyga ee hadda soo hambabaray, xilli la iska sii og yahay in madaxweyne Biixi iyo Maxamed Kaahin Axmed ay dawaadda wax ku kala duugteen. Mar la su'aalay haddiiba uu sharaxan yahay waxa uga meel yaalla isaga ragga ay ood wadaagta ahaayeen ee laga hudiye Kulmiye, gaar ahaana tabiyo xeeladlihii Maxamuud Xaashi Cabdi, wuxuu kaga jawaabay in Xaashi iska saaray xisbiga Kulmiye oo uu dagaal gurintir ah la galay xisbigii uu ka tirsanaa. Wuxuu sheegay in intaaba lagu xaqdhowrayay sidii uu ula soo halgamay oo aan il qalloocan lagu eegin, balse uu xisbiga Kulmiye kabaha ku aasay. Wuxuu sheegay in Xaashi xaalkiisu yahay hooyadii ka guure aayadii uma nagaado, isla jeerkaasna uu ka maacuno waayey xisbigii wadda. Wuxuu sheegay in Waddani ku wacad fureen Tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi cidlana kaga dhaqaaqeen, taasina ay tahay abaalkiisii oo helay, balse uu isagu waa ina Gaafaadhiya halkiisii joogo kana tartamayo. Wuxuu sheegay in Waddani u caddeeyey inaanay u baahnayn rabinna Xaashi iyo xertiisa ama oosha uu hayb ahaan tax dhigo. Wuxuu sheegay ugu dambayn Xasan Gaafaadhi inaanu ina Xaashi ku soo celin doonin Kulmiye ee xeerka xisbigu dibadda u tuuray. Docda kale, Madaxweyne Biixi ayaa kala dhilaya oo kala dhantaalaya qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumaddiisa, isagoo tii ugu horreysay maanta laba u kala jebiyey. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Guuraaga ayaa loo kala dabaka dhiibay laba mas-uul kadib markii la kala dhambalay. Nin taxdhiga oosha Warsangeli oo ku dhacay doorashadii dhowaan laga soo doogay ee wakiilada iyo deegaanka, magaciisana la yidhi Axmed Aadan Guray, ayaa lagu manaqatay wasaaradda horumarinta reer miyiga, halka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare iyadana looga tegay falarka ama ricirta wasaaradda deegaanka. Isaguna waxaa la ceydhiyey wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidka iyo jidaadka oo markiisii horeba iskaga maqnaa sidan iyo dalka Jarmalka. Dhinaca kale, gabarnatoorihii gobolka Sool Cabdiqani Xaaji Maxamuud Jiidhe ayaa loo soo walwaalay sidan iyo gobolka Gabiley, halka mid kale la weydaariyey. Ugu dambayntii, Madaxweyne Biixi ayaa eriyey cagtana cagta u saaray guddoomiyihii hay-adda qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, iyadoo wambarka laga dhookeeyey wiil Burco laga keenay. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nool i kulante.